Kooxdan YouTuberiska ah ayaad arkaysaa waxay tageen kayn aad u fog. Qorshahooguna waxa uu ahaa inay hal habeen ku sameeyaan camping, laakiinse halkaas waxay kula kulmeen sixiroolayaal aad u khatar badan. Habeenkaas wixii ku dhacayna YouTuberiskani way ka sheekeyn doonaan inta ka hadhay noloshooda.
There's no one here. There's no one here. There's a door.
It's a bit.
Mate, what is this? Someone's.
Maybe we shouldn't be here, guys.
There's food, man, and everything. Oh, fuck leg.
Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkani noqon doono mid aad u xiiso badan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad saartaan 4000 amba 5000 oo like, sidoo kale channelka aad subscribe saartaan si aan u gaadhno 30,000 ee saaxiib. Muuqaalka koowaad, YouTuberkan aad arkaysa waxaa lagu magacaabaa Brian, waana YouTuber sameeya waxa ay ugu yeedhaan campingka. Waxa uu tagaa goobaha aadka u fogfog, kaymaha cidlada ah, dhulalka buuraha ah iyo dhulyooga cabsida ah, si uu halkaas uga soo diyaariyo muuqaalo. Haddaba YouTuberkani waa nin wax badan kusoo dhex jiray xaaladahan, wuxuuna garanayaa sida loo wajaho xaaladaha aadka u adag, kelinimada, cidlada iyo xitaa xaaladaha khatarta ah ee ku dhex qabsan kara dhulka fogfog. Haddaba maalinka ay taariikhdu ahayd January 24-keedii 2026-ka, YouTuberkan lagu magacaabo Brian waxa uu go'aansaday inuu tago kayn aad u fog. Qorshaha uu kayntaas u tegayna waxay ahayd inuu halkaas ka arko cimiladu siday isu beddelayso, waayo run ahaantii kayntaasi waxay lahayd cimilo aad u qurux badan. Waxay ahayd kayn aamusan aadna u degan. Sidaas ayuuna ku doortay YouTuberkani inuu tago kayntaas. Haddaba sidii caadada ahayd, maalinkaas YouTuberkani waxa uu soo diyaarsaday agabkiisa iyo wax kasta uu u baahan karo, oo waxa uu yimaaday kayntii. Laakiinse run ahaantii waxaa jiray qof YouTuberkan dusha ka ilaashanayay, kaasoo isaguna kula sugnaa gudaha kayntan.
Away. Looking forward to getting back out here in that 2 weeks ago. So it's been a good vibe all around, and definitely good. I'm struggling to get the second one down. I hate to admit, but
Haddaba markii hore qofkani waxa uu isku dayay inuu dhuunto, laakiinse ugu dambeyntii uu soo wada baxay oo si caadi ayuuba isu tusay YouTuberkan. Run ahaantii taasina waxay ku abuurtay YouTuberkan cabsi aad u badan, oo muu garanayn waxa uu yahay qofkan iyo waxa uu samayn karo.
I'm sitting here trying to enjoy my fire, and out of nowhere, there hasn't been anyone show up all day long. There's this, I'm gonna go ahead and call him a nutbag. Probably around. Just feels kind of weird. Luckily, I don't go anywhere without protection. What I have to do while out here enjoying camping, but I don't know where he came from. I don't know if he's 100 yards away, but there's definitely something wrong with that dude. Here's right now, and you can see that he's well having a good time. So yeah, I'm probably not going to sleep knowing that that's around me. It actually no.
Sidaad wada arkaysaan, ninkan YouTuberka daba socday waa uu qariyay wejigiisa oo lama garanayn shakhsiyadiisa. Sidoo kale waxa uu sameynayay ficilo la yaab leh. Mararka qaarkood wuu jaasayay amba wuu dhaansi garaynayay, mararka qaarkoodna waxa uu sameynayay xarakaad kale oo cajiib ah amba aad u la yaab badan. Wax kasta iyo ficil kasta oo uu sameeyaana YouTuberkan waxa ay kusii abuureysay cabsi kale. Haddaba markay xaaladdu halkaas maraysay, YouTuberkan wuxuuba dareemay cabsida dhabta ah, wuxuuna ogaaday inuu ninkani rabo inuu isaga weeraro. Markaasna YouTuberkani waxa uu gartay inay naftiisu ku jirto halis. Si deg deg ayuuna ugu cararay gaadhigiisa inta uu qaatay alaabtiisii.
I can't see him with my eyes anymore, but I can use my phone, which is surprising. And I can see what he's doing, and he's finally, I guess, trying to start a fire. He's live trees down to get his firewood. So, yeah, very interesting. But I will say, my gosh, guys, it is nice and toasty. It's going to get cold tonight, and I don't want to have another night like a couple weeks ago cold in here. So I'm totally okay with that. So I think I'm going to get my curtain put up on the back for sure tonight. And I've got this wood side panel for my diesel heater. So little, I guess get into. Oh, what a nut.
Wuxuuna bilaabay youtuberkani inuu si adag u xidho daaqadaha iyo albaabada gaadhiga, isagoo ka fogaanaya meeluu xitaa ka arki karo ninkani. Adoo markay halkaas xaaladdu maraysay, nasiib wanaag habeenkaas muu soo weerarin ninkani youtuberkan, waayo youtuberkan wuu ka hortegay oo si adag ayuu u xidhay daaqadaha iyo albaabada gaadhiga. Inkastoo uu dareemayay socodka qof ku dul wareegaya, haddana nasiib wanaag habeenkaas lama soo weerarin youtuberkan. Subaxiina si degdega ayuuba uga baxsaday goobtan. Muuqaalka labaad, 20-kii Juun 2021-kii, waxaa jiray youtuber lagu magacaabo Abadan. Youtuberkanna waxa uu tegi jiray goobaha aadka u khatarta badan, goobahaasna waxa uu ka xulan jiray internetka. Run ahaantii wuxuuna tegi jiray meelba meesha ay ka khatar badan tahay. Laakiinse Juun 2021-kii waxaa la odhan karaa waxa uu tegay meeshii ugu khatarta badnayd. Habeenkaasna youtuberkani waxa uu soo kaxaystay koox ay asxaab yihiin. Haddii uu keligii ahaan lahaa, waxay u badan tahay inuu habeenkaas youtuberkani dhiman lahaa. Haddaba waxay yimaadeen kayn aad u fog. Kayntana waxay ahayd mid qarsoon oo waxaa laga sheegi jiray sheekooyin kala duwan. Run ahaantiina waxay ahayd kayn aad looga fogaado oo ma jirin qof kusoo dhiiran jiray inuu yimaado kayntan. Haddaba youtuberkan waxa uu iska ahaa nooca dadka ee jecel inay ku ciyaaraan khatarta, wuxuuna go'aansadayba inuu yimaado kayntan, inkastoo sidii aan hore usoo sheegay uu soo kaxaystay asxaabtiisa. Waqti kooban kadibna waxayba ugu dambeyntii yimaadeen kayntii.
Can't even literally focus, man. The footpath's still showing up there with that. Pins up there, bro. Oh. Oh. Like spooky vibes.
Sidoo kale youtuberkan waxa uu qorsheynayay inay challenge ku dhex sameeyaan gudaha kaynta, laakiinse ugu dambeynta waxay kala kulmi doonaan kayntani waxa uu noqon doonaa waxa ugu argagaxa badan noloshooda. Haddaba run ahaantii markay yimaadeen kaynta, waxay dareemayeen aamusnaan saa'ida. Sidoo kale waxay dareemayeen in dusha laga eeganayo. Sidoo kale locationka ay isticmaalayeen waxa uu ahaa mid saacadba saacadda ka dambeysa sii fogaanaya, sidii in meesha ay u socdaan ay socotaba.
Hey boys, there's like a structure. There's like a structure over there, that was there. Yeah, no, right there, bro, it's in front. I'm going up there. There's someone over there. No, there ain't. No, it says keep out. Someone's living here, bro. There's no one here. There's no one here. Bro, what is that? It's a dog. Hey, what is this? Someone's been living here, man. There's a Ouija board.
Maybe we shouldn't be here.
What's all this about?
Mess, man.
There's someone. What's that? Oh, what?
We should get out of
We'll never die.
Haddaba markay kaynta gudaha u soo galeen, waxay arkeen wax u muuqday guri. Markii ay soo galeen halkaas waxay ku arkeen waxyaabo aad u argagax badan. Waxay arkeen buugga lagu ciyaaro ciyaarta sixirka ah. Sidoo kale waxay arkeen shamacyo daaran. Sidoo kale halkaas waxay ku arkeen caruusado si xun loo galay, geedaha qaar loo sameeyey sida qofka oo kale, iyo waxyaabo kale oo aad u argagax badan. Sidoo kale halkaas waxay ku arkeen dab baxaya. Sidoo kale waxay arkeen cunto, weliba cuntadaasi waxay ahayd mid diiran. Taasina waxay caddaynaysaa in dad joogaan meeshan.
Every tree's got. Quick, go over here. Go. Go, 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 go. There's someone over there, you dickhead. There is someone there. Shh. Over there. There's someone there, look. Seriously, boys, don't fucking move. We need to get out. We need to go back that way. Shit, bring the police, bring the police. Where are we gonna get out of here? Go, get down. Get down.
Haddaba markii ay wakhti yaroo kooban halkaas taagnaadeen, iyagoo weli la yaaban waxa ay indhahoogu qabanayaan, waxay arkeen sidii qof u soo socday xaggooga amba isku soo qarinaya geedaha. Markaasna youtuberskan waxay bilaabeen inay ka yaacaan meesha, laakiinse run ahaantii aad umay sii fogaan.
Oo waxay fadhiisteen meel u dhow gurigan, waxayna rabeen inay arkaan oo ay ka warkeenaan waxa iman doona halkan, qofkan waxa uu yahay iyo waxa uu halkan ka qabto. Run ahaantii taasina wayba soo degdegtay, oo isla markiiba waxaa yimaaday qof. Qofkaasina waxa uu sameynayay ficilo la yaab leh, laakiinse may sheegi karin YouTuberiskani inuu ninkani arkay iyo in kale.
Boys, we need to get out of here now. I can't even move. We move. Whoa, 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 whoa. Stay still, stay still. Please now. Ring the fucking police. I'm not even joking, boys. Ring the police. Mate, I'm shitting myself. What is he doing, man? He's gonna. I don't know. How do we
Haddaba intii ay YouTuberisku daawanayeen ninkan, ninkani waxa uu bilaabay inuu shakiyo. Markaasna waxa uu soo qaatay qori aada u weyn. Sidoo kale waxa uu soo qaatay qori ololaya, wuxuuna bilaabay inuu raadiyaba YouTuberiskan. Run ahaantiina si adag ayuu u raadinayay, oo waqti ayuuba raadinayay YouTuberiskan isagoo ka ag raadinaya agagaarkiisa, laakiinse nasiib wanaag muu arkin. Haddaba ninkii sixroolaha wuxuu sameeyey caqli, waxa uu bakhtiyey laydhkii, markaasna waxa uu fududaatay inuu arko kooxdan. Si deg deg ayuuna u soo weeraray, laakiinse nasiib wanaag kooxdan YouTuberiska ahi waxay ku guuleysteen inay baxsadaan oo aanu qabsan ninkaasi. Haddaba markay muuqaalkan public ka dhigeen amba u soo daayeen dadweynaha, waxaa dhashay su'aalo aada u badan. Waxa la isweydiiyey muxuu ahaa gurigaasi, maxa uu ahaa ninkaasi, muxuu meesha ka qabanayay, iyo maxaa si guudba meesha lagu sameeyaa. Ilaa maantana daawad lama garanayo waxa uu ahaa ninkaasi, waxa uu ka dhex sameynayay gurigaasi iyo waxa uu halkaas u joogay midna.
Mate, I can't even see. Whoa! Dude, fuck is that?
Go, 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 go! Go!
Jake, ring the police!
Still coming, still coming, I stopped and he's
No, fucking just go. Go, go, go.
Ah, go, Dave, go, go!
Adiguna daawadee, aragtidaada ku aadan muuqaalkan noogu reeb qaybta hoose ee commentiga.